Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada videogeena. Ciwaanka support noo saaran waxaa waaye hemophilia. Maxaa ka taqaanaa? Iyo qaabka loo xalinayo su'aalaha ka imaan doona hemophilia oo buugga manhajka ay ku taalo. Si aan u fahanno hemophilia waxa ay tahay, sharaxaad kooban aan ka bixino, kadibna isku dayno inaan xal u helno su'aalaha qaarkood oo ka imaan kara hemophilia. Laakiin intayna u gudagelin qaybahaasi, waxaan isku dayaynaa inaan fahanno ereyga hemophilia asal ahaan intuu ka imaado. Horta ereyga hemophilia asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa erey waa Latin word ah aa la dhahaa, ereygaasoo ka samaysan laba qaybood. Qaybta hore oo ah hemo waxaa la yidhaahdaa waa blood oo dhiig ah. Qaybta dambe oo ah philiana maxaa waaye? Love oo jeceyl ah. Warka marka lasoo koobo maxaa waaye? Dadka qaba hemophilia waxay jecel yihiin inay dhiig baxaan. Maxamedow, laakiin su-aal: qof bini aadama oo jecel inuu dhiig baxo kadibna dhinto ma jiro? Maxaa waxaa noo sheegaysa? Wax caqli gala macquul maba ahabe. Daawade, su-aal muhiima isweydiisay, laakiin intaadan fogaanin, waxaan ula jeedaa jeceyl bay u qabaan inay dhiig baxaan. Waxaa waaye markii uu dhaawac soo gaaro way adag tahay in dhiigooda la istaajiyo ama la joojiyo, ama si fudud dhiigooda kuma istaagayo. Sidaa darteeda loo yiri hemophilia dadka qaba waa dad jecel inay dhiig baxaan. Ee kama dhigno qofkani waa hamuun ama xiiso u qabaa inuu dhiig baxo, kama dhigno. Yacni duruuf ku imaato waayo asaga uusan maamuli karin oo waalidkiisii uu kasoo dhaxlay haddana haysata. Haddii dhaawac yar uu gaarana qofkii uu dhiig baxayo. Laakiin wax walba daaway leeyihiin, daawayna leedahay insha Allah. Waxaana keenaya qofkaasi dhiiggiisa inuu si fudud ku istaagi waayo, waxaa meesha ka baxaya process loo yaqaano hemostasis. Hemostasis process loo yaqaano aa meesha ka baxaya. Oo ereygan maxaa loola jeedaa hemostasis? Isna kii hore oo kale wuxuu ka samaysan yahay laba qaybood: hemo oo ah blood oo dhiiggii ah, ereyga stasis oo ah stop, waa dhiigga oo aan istaagayn. Processkii istaajinta dhiigga aa meesha ka baxaya. Adii warka marka lasoo koobo waxaa waaye maadadan hemophilia waxaa lagu diraaseeyaa qayb ka mid ah biology oo loo yaqaano hematology. Waa maado aad u fara badan, warkeedu uu badan yahay. Insha Allah videoyo kale ayaan kasoo diyaarin doonaa. Hemophilia maadaama ay tahay cudur ku dhaca, yacni cudur yacni sababa hiddo ama cudur la iska dhaxlo maadaama ay tahay, meesha ay saameynta ku leedahayna ay tahay chromosomeska ama hidde-sidayaasha, gaar ahaan chromosomeska la yiraahdo X chromosome. Horey aan soo baranay X chromosome wuxuu yahay iyo Y chromosome wuxuu yahay. Haddaadan soo daawan videogii kan ka horeeyey, intuu kaaga soo muuqan doonaa, ama hadhow video markuu dhammaado ayaa meeshan kusoo dhigi doonaa ee soo daawo. Muhiim waay in kaas aad soo fahamtid, kadibna kana u imaatid. Waxaan sameynaynaa qayb la yiraahdo keys ama importance, qayb muhiim ah. Chromosomka uu saameynayo cudurkan loo yaqaano hemophilia, maadaama chromosomka X uu yahay, calaamado aan u kala samaysanaynaa. Chromosomkee cilada qaba, chromosomkee cilada ka fayow? Maxaan dhehaynaa marka chromosomka X haddii aan H capital saarano, chromosomkaasi wuxuu ka dhigan yahay waa normal y. Normal maxaa ula jeednaa? Hemophilic ma ah oo cudurka ma qabo. Haddii haddana chromosomka X H saaran ay tahay small, waxay noogu taagan tahay ama waxay noo tusinaysaa in chromosomkaasi uu yahay hemophilic, in cudurkii uu qabo. Ereyga hemo saana waa u qori kartaa, sidaasna waa u qori kartaa, labadooduba waa saxiix, waa isticmaali kartaa, wax diidaya ma jirto. Hadda waxaan fahnay chromosomka markuu normal yahay, uusan cudurka qabin, inaan u muujinayno ama inaan u qaadanayno X power ama X oo dul saaran H capital. Haddii chromosomka ay dul saaran tahay H smallna, inuu noogu taagan tahay hemophilic. Intaas markaan haysano, waxaan sameynaynaa genotype-ka male iyo female aan qoranaynaa. Waxaan ka hormaraynaa female genotype. Female genotype oo ah hidda-sheegaha dhediga. Dhediga sidaa og tahay wuxuu yeelan karaa saddex genotype. Genotype-ka koowaad wuxuu noqon karaa waa X X oo sidaas ah. X haddii H capital ay dul saaran tahay, maxaa niri? Waa normal.
Kow, genotype ama hidde-sheegaha koowaad kow waa midkan. Labo waxaa noqonayo X H capital iyo X H small. Markay saan u qoran tahay maxaa waaye? X H capital iyo small, hadda H small hadda israacaan maxaan dhehaynaa? Waa carrier. Carrier maxaa loola jeedaa? Maxaa waaye carrier? Waxaa laga wadaa noolahani ama dhadigani cudurku wuu xambaarsan yahay, laakiin asaga kama soo muuqanayso. Yacni symptomatic ma ahan, isaga kama soo muuqanayso, wuu xambaarsan yahay. Waxaa loola jeedaa ubadka uu dhali doono ama ay dhali doonto ayay saameyn ku yeelan doontaa, laakiin ayada kama soo muuqanayso. Genotype-ka saddexaad waxaa waaye inuu noqdo X H small iyo X H small. Haddii genotype-ka ama hidde-sheegaha sidan lagugu qoran, waxaan lehaynaa waa hemophilic. Hemophilic ama affected female aan dhehaynaa. Hadda waxaan baranay genotype-ka female-ka inuu saddex yahay. Midka koowaad uu yahay markuu saan u qoran yahay inuu noo yahay normal, markuu saan u qoran yahay inuu noo yahay, cafwan, carrier inuu noo yahay, markuu sidaan u qoran yahay inuu yahay hemophilic ama affected. Kan waa genotype-ka uu leeyahay ama ay leedahay female-ka. Male-ka markaan tagno ka waran, asna say noqonaya? Male asna waa male genotype. Male-ka labo bis ayuu yeelan karaa, maadaama chromosome ama sex chromosome-ka male-ka uu ahaa X iyo Y. Waxaan leenahay marka midka koowaad uu male-ku yeelan karo waxaa waaye X Y oo sidaas ah. Markay sidaa noogu qoran tahay, waxaan leenahay male-kani waa normal, hemophilic ma aha. Midka labaad waxaa waaye waa X H small iyo Y. Markay sidaa noogu qoran yahan, waxaan leenahay waa hemophilic. Hemophilic. Laakiin Maxamedow, su-aalaa soo baxday. Female-ka waxaa tiri saddex genotype ayay leeyihiin. Kow waxaa waa inay normal noqdaan, laba waxaa waaye carrier, inay xambaarsan yihiin oo cudurkii soo muujinayo, symptomatic uusan ahayn, saddex waxaa waa hemophilic. Laakiin male-ka marka la joogo keliya waxaa tiri normal ama hemophilic, wax ka dhexeeya ma jirto. Cudurkan inuu ka fayow yahay oo normal yahay ama inuu qabo oo hemophilic uu yahay. Haa, waa sax. Male-ku mar walba marnaba male-ku marnaba ma noqonayo carrier, oo ah inuu cudurka xambaarsan yahay kadibna ubadkiisa uu kasoo muuqanayo, marnaba macquul maaha. Keliya laba mid ayay suuragal tahay, oo ah kow inuu yahay normal, labo inuu yahay hemophilic. Hadda waxaan isleeyahay waa fahamtay ereyga normal, carrier iyo hemophilic waxaa loola jeedo. Sidoo kale carrier yaa noqda? Waa female. Sidoo kale yaan carrier wax la dhaho wadan? Waa male-ka. Marka haddii su-aal laguu soo dhigo ama problem laguu soo qoro oo lagu yiraaho normal female, gabar normal ah oo cudurkii aan qabin ayaa waxaa loo guuriyey aabe ama nin hemophilic ah oo cudurkii qaba. Haddaba maxaa waaye offspring ama dhasha ay dhali doonaan? Intee cudurka ka fayoobaan doonta, inteese cudurka qabi doonta, intee carrier noqon doonta ama xambaarayaal ama sidayaal yaa noqon karo? Ama sidoo kale waxaa lagu dhihi karaa hooyo maxaa waaye cudurkii carrier ah oo xambaarsan ah waxaa loo guuriyey aabe normal ah ama wiil normal ah. Haddaba saadaali offspring ama dhasha ay dhali doonaan maxay noqon doonaan? Intee macnaha normal noqon karta, cudur ka fayoobi karta, ka fayoobaan karta, intee noqon kartaa carrier, intee noqon kartaa affected ama cudurkii qabi karta? Ama su-aal kale lagu weydiin karaa, waxaa lagu dhihi karaa hooyo hemophilic ah oo cudurkii qabta ah waxaa loo guuriyey maxaa waaye aabe asla hemophilic ah oo cudurkii qaba. What is the chance ama what is the probability, maxay noqon kartaa ihtimaalka ama fursadda ay ubadkoodu cudurkaas ku qaadi karaan? Waa plenty, waa aad u badan yahay. Marka su-aalahaas iyo su-aalo lamida insha Allah waxaan iskula xallin doonaa clipka kan ku xiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Kan keliya muxuu ahaa? Inaan ku fahanno ereyga hemophilia waxa uu yahay, sidoo kale ereyga normal, carrier, hemophilic iyo normal iyo hemophilic inaan fahmno iyo xuruufaha loo qaadanayo. Marka video kan ku xiga hadhow waxaan ku leeyahay mataqaanaa problemkan soo qoraya inaan fahamtida lagaa rabaa. Normal markuu yahay female sidee loo qoraya, carrier markuu yahay sidee loo qoraa, hemophilic markuu yahay sidee loo qoraa, sidoo kale aabaha markuu yahay normal sidee loo qoraya, hemophilic markuu yahana sidee loo qoraya. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum.